Waa xafladii aynu ku maamuusayno buuggii laga taariikhdii Ibraahim Koodbuur. Marka ugu horeysa waan u mahadnaqayaa qoraaga buuggan qoray. Waxaan kaloo halkan kuugu mahadnaqay caa'iladiisii halkan inta ka joogta, walaalkii Cabdi Koodbuur gameer bay ahaayeen, Ibraahim Koodbuurna uu oday u ahaa. Marka ugu horeysa Ibraahim ahaan saraakiisha ahayd wuu naga yaraa, kolley aniga iyo wuu naga yaraa. Nin aad iyo aad u firfircoon buu ahaa. Horta howlgalkii operationkii ay halkan ku sameeyeen ee xabsiga kaga soo daayeen ma ahayn howlgal 11 ciidana iyo sarkaalkii isaga wehelinayey oo Cabdisalaanti ahaa. Howlgal ay 11 qof ay fulin karayeen mu ahayn. Sababtu waxaad qiyaasayseen Cabdillaahi Sariir ku xidhnaa miiska saraakiisha, geedkii quraca ayuu ku xidhnaa, weli wuri waa taagan yahay, laakiin wuu qallalay geedkii. Halkaa marka laga eego xeradii qaybta 26aad waxa ay u jirtaa in, maxaanku idhaahdaa, nus kilomitir ka yar. Xeradii ciidanka biliisku waxa ay u jirtaa in nus kilomitir ka yar. Meesha xoogga intaa lagu dul joogo, operationka intaa leeg cidda fulisay waxaa laga garanayaa hadday saraakiishii tahay iyo hadday askartii ciidankoodii tahay oo Cabdi Ciidle imika halkan uu nagala joogo, inay yihiin rag aad iyo aad u urursan, inay yihiin rag aad iyo aad u geesiyaal ah. Wuxuu ahaa operation kheyral caadi ah. Kollay markaa marna taariikhda iminka waxaa la qorayaa raggii howlahan sababta fuliyey, laakiin waxaynu qori doonaa ayagoo, maxaanku idhahdaa, howlgallada qaarkood meel meel.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.